May fahantay?
Sax maama, ha.
Sheekada aan kuu sheego yaa. Ana markii la guursaday yaa, difficulties badan oo uurkaan la kulmay. May fahamtay? Saanaa tahay ninkaagaa saana afaarahayga waxaan kugu sheegaa, mataqaanaa, inaa maanta Ilaahay lacalla wacasaa kelmada aniga dhaha aa wax ka dheeftid.
Waan ku fahmay. Sax.
Kan tahay waxaan maaha markii la idhoo wax dhalid saan ma jirto iyo dhibaatadaasaa qabtaa la idhoo, waa imaadaa, waa dukadaa.
Alxamdulilah.
Cunug kasta oo uurkayga galo wuu dhimanaa.
Subxaan Allah, alxamdulilah.
Maalintii dambe uuraa yeeshay, isla markii dhibaatadii igu bilaabatay waa tagay. Intaasoo uuraa halaawda, waxaas dhan ma igu taagno. Waa dhakhtarkii aan tagay, waxaa la saanii saanaan kugu samaynaynaa, kanaan baroobaynaynaa, intaan tolaynaa, kanaan yeelaynaa. Waxaan dhaha waa soo mar kastay saas idhaha. Waxaa leeyahay okay, waa go'aanaan soo gaaraa, waa kuu sheegaa. Ilaahay Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam xaq ku soo diray bini aadamku suusaan uma yaa ina albaabkaas gaaro lugta maaragta lugtaan meeshay ku dhammaato keliyaan lugta kala geyn karaa, waa soconaa saana u socona. Miyay fahamsan tahay? Si fiican ha mashquulin.
Hay, sax.
Saas.
Ma mashquulo, waa meelaan fadhiya.
Saas saas. Ma isdhahayi socod ma aadi kartid, musqul ma aadi kartid. Ninkayga shaqo wuxuu aadi jiray, wax kasta oo u baahanahay meesha ifaa lasoo dhigaa, weesaqaad bis aan ku aadaya ama xaajo. May fahantay yaa baayo? Waxaa musqushii u aadi jiray daruuradaasayto. Salaadeyda fadhi ma lagu dukanay, jiifaa lagu dukanaya. Ilaaha iga sarreeyo. Istikfaar, istikfaar. Soo Ilaahay aayad ma ballan qaadinaan dhahay oo Ilaahay inuu owlaad ku siinaayo, kan samaynayo, kan samaynayo. Soo Ilaahay istikfaar kuma ballan qaadin? Ha, aniga too ballanqaadka Ilaahay yaa akrinaa, Ilaaha owlaad siinaa. Waa la igeeyaa, kanaa dhece, kaasaa dhece, kaasaa dhece. 9 bilood aa Ilaahay i gaarsiiyey.
Alxamdulilah.
Istikfaarka, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar kale duco ee bartana waa dhahay. Markaa xanuunka iga bato, meesha i xanuunaysa gacanteydaan saari jiray. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir. Meeshii oo saas i dhahaysa jag jag, isla markii shaydaan inuu i kor saarnaaya umalaysaa. Aan ducada dhammeeyo, xanuunka waa iga tagaa xoogaa. Markaa mashquulo xanuunkii imaana. Ducadaas iyo istikfaaraan ku dhamaysta 9-kii bilood. Dhakhaatiirta dhan waa iskugu kee timida, kanaa la sameynaa, intaa lagu jiifinaa, waa la yeelaa. Waxaa dhihi jira wax la ii sameynaa male, kan caloosha ku jiro yaa Ilaahay hadduu iigu talagalo wuu ii dhamaystiraa. May fahamtay? Weligii daqiiqad naagaa daktar ii ahayd waxay igu dhahday, haddaa aniga waayeelaa noqdo maahan, buugaan kaa qori lahaa, buug aka. Wallaahi Cunugeyga ayada cunugaas Cunugaas markii la isiinayo wiilaa ka horreeyo iga dhintay Ramadaan, wiilka dhintay.
Subxaan Allah. Maya, waan ku aaminaya.
Qof
Subxaan Allah, alxamdulilah.
Sugaysay ah, haddana cunugeedii 6 bilood asoo caloosha ku jiraa asaan ku dhacday. Qof kasta wuu qalqalay. Wallaahi bilaahi waxaa ku farxay inuu cunugaas Ilaahay Ramadaan iga qaaday yaa oo Ajirkiisa aan leeyahay farxada meelaa isgeeye waaye.
Alxamdulilah.
Tii wax mamaqaana saana wax kugu dhacayn la toddoba alla Ramadaan. Dhakhaatiirtu waxay dheheen, ninkeyga waxay dheheen inay wax ku dhaceena u maleynaayay, bal la sheekeyso. Markay yimaadaan anigoo iska faraxsan oo kan ay arkaayaan. Waa ogaa Cunugaas i siiyey Ilaahay qaaday inuu wax kale i siinaayo oy wax ii hagaagayaan.
Subxaan Allah.
Hal maalin hadda otar waaba ciyaal suuqaaba noqday, berigaasaan fiicnaa. Hal maalin shaki uma dhicin. Hal
Subxaan Allah, alxamdulilah.
Qadarta Ilaahayaa bedeli karo. Qisadaas oo Nabi Muuse oo mataqaanaa iyo gabadhan waaba jeclaaba, mar kasta waa dhegeysan jiray. May fahamtay?
Ha, waan dhegeystaa, maasha Allah.
Aad mid kale ha noqoto, adiga Ilaahay cadamadiisa maanta hal malag ma u tuugaysid, hal malag ma dhihi Ilaahay ma yeeshid, ma dhehaysid yaa qof ma u tuugaysid, shiiq u maraysid, bani aadam u maraysid. Yaa Cabdi waay kuu ceel Ilaahay agtiisana markay tii i tuugi jirtaa isoo wacaysa, yaa akhi, shalay la i weydiisatay ma jirto.
Sax.
Ma fahamtay? Waxaa wadaysa Adiga waxaa ku wadataa, ku wadataa, ku wadataa.
Waan fahmaa.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi, cunugeyga Ilaahu salaax uma weyne, Ilaahu kan uma weyne, sadaqo qarsoon samee, masaakiin aan waxaysanin buux. Ani guruubyo guruubyo oo mataqaanaa agoone haddaa raadinaysid, waa kana Bilaal Daawi masaakiinta wax siinaya maanta.
Ha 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 ha, insha Allah ku tali jira, ha, insha Allah.
Diritaanka Agoon dad waxaa jira hal qof u maqneen wadankii joogo list yaroo Samee kan 20 sii, kan 10 sii, kan 50 sii. Ma fahamtay? Yaaba ma ku dhahay wax dhiib oo qasab eh ma ka wadi.
Sax. May, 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 waa runtaa, waa runtaa. Waxaan dhan waa jira waxyaabo qarsoodiya ah. Sax eh, sax waayo macanto.
Ani waxaan dhahay jakeyga yarka caatadaan kuu sheegaa subaxdii markaan soo kaco. Maanta Ilaahay alxamdulilah, maxay ahayd, maanta ma layga ammaan hela, alxamdulilah. Maanta caafimaadaan ku shaqeey, Ilaahay ma isiiya, alxamdulilah. Hooyadee iyo dhulka, cirka iyo dhulka, cirka iyo dhulka maka yani maka hadlaayo. Hooyaday, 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 hooyaday haddayna qoslin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyaday jeg Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adinka iigu soo darsoonteen hadeertaan listigeyga yarkaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maaragtay, ii sheeg, ma soo galay?
Xataa waxaan kugula soo hadlay WhatsAppkaaga waan soo hadlay, ma soo hadlina, waan qoraalan kuu soo diray. Ma arkin inaa aragtay in kale, ma ogi.
Baay, waa fiirinaa. Maxaan ka wadaa mataqaanaa, abaayo? Dunya wacalaykum xabibti abaayo. Shay mid ku jiraan haddaa meesha ka weysay. Midda aan kuu sheegaa waxay tahay, maaragtay, masaa'ibka way badan yihiin, waxa qofka muslimkaa badan.
Sax sax.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka weyn yahay wax kasta. Waxa kaa halaabay cunugaas aad ka sheeganaysid, cunuga sow lixdiisa lixaad ma qabo yaabaa?
Ha ha ha, alxamdulilah.
Maantay maxay ahayd, shahaadadii maa ka la'daa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah maa ka weysantaa wiilka? Okay, mar hadday taas timaado, xabiibtii, arrin caqiidiyaa lagu kala dheer yahay. Nabi Ibraahim sheekadiisa soo dhegayso. Haddaa wiilka kala tagteen, waa kala tagteen. May fahamtay? Waxaa sahlan camalin kayra saalixay gaaraysaa, waa guban kartaa, laakiin ulilcazmi min arusul, ma taqaanaa yaa Nabi Ibraahim la yidhi aabaha ka har.
Sax.
Waa la harayaa macaanta, anagoo gubanaynaa la harayaa, anagoo calool xunaa la harayaa, haddii caqiidada lagu kala tegay. May fahamtay?
Ha, sax.
Marka Ilaahay ha kuu yasiro dhacliso. Haddii caqiidada lagu kala tegay, waa lagu kala tegay.
Insha Allah.
Man yashaa.
Insha Allah.
Marka
Soo duceeye, bal soo duceeye idinkana.
Ha ba, waa ku tuuga, waa ku tuugaan qisada Nebi isheeg Ibraahim soo dhegey, qisada Nebi Maxamed salaatu salaam soo dhegeyso, qisada Nebi Ibraahim ku bilaaw, qisada Nebi Maxamed iyo adeerkiisana ku xiji. Haddii qof ya nabiga adeerkiisu siin lahaa.
Sax. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kuli xaal, alxamdu lilah.
Ha xabibti, ha ha ha, haddii caqiidada lagu kala tegay, waa la kala tegay macaanto.
Alxamdu lilah.
Insha Allah khayr.
Insha Allah khayr.
Abba macaante,